Shir beeleed muddooyinka u dambeeyey uga socday magaalada Qoriley ka tirsan gobolka Sool, beesha Baharsame oo kamid a beelaha dega gobolka Sool ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo laga soo saaray qodobo. Shirka xidhitaankiisa waxaa kasoo qayb galay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, uqaal, waxgarad, siyaasiyiin, qurbajoog iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horey halkaa ka hadlay xubin ka mida guddiga qabaqabada shirka oo akhriyay qodobadii kasoo baxay shirka.
Waa bayaankii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynihii beesha Baharsame ay ku qabsatay deegaanka Qoriley oo ka soo bilaabmay 24-kii bishii Juun ilaa 1-da bisha Julaay 2019-ka. Beeshu waxay Alle u bariday naftooda iyo qayrkoodba, qayrkooda iyo qayrkood Soomaaliyeedba, in Eebbe subxaanahu wa tacaala uu ka faydo hagoogta colaadeed iyo abaareed ee indhawaalada dul hobanaysay. Beeshu waxay si adag uga ballantay, Soomaalina ugu baaqaysaa adkaynta iyo dhaqangelinta shareecada Islaamka. Beesha Baharsame waxay talweynaha Dhulbahante ugu baaqaysaa turxaan bixin iyo midnimo gudahooda ah. Beesha Baharsame waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa nabadgelyo. Beeshu waxay u haysaa derisyadeeda iyo inta ka durugsanba gobol nabadeed. Beeshu waxay isla qaadatay adkaynta iyo hirgelinta heshiisyadii nabadeed ee ay la gashay walaalahooda Cabdi Garaad iyo Cumar Maxamuud. Beeshu waxay caddaynaysaa in ay jidbixiye u tahay cid allaale iyo ciddii wax u sheeganaysa dhiig iyo dhaqanba. Waxay beeshu u gacan haadinaysaa tolweynaha Dhulbahante iyo darisyadaba in la iska kaashado ilaalinta dalka iyo deegaanka lagu nool yahay.
Waxaa iyaguna dhankooda isku dabamaray hadalka cuqaal, qurbajoog iyo waxgarad kale, dhammaantood soo dhoweeyay qodobadii ka soo baxay shirka.
Wax allaale wixii halkaa Baharsame ka soo qaadatayna oo halkaa lagu gebagabeeyeyna waana qaadanay, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa nabadda iyo dadkaa idinku soo guuray soo dhoweeya.
Nabad buu qaatay, beelaha derisyadoo dhan nabad buu la qaatay, dhexdiisana nabad buu la qaatay, Soomaalidana nabad buu la qaatay, maamuladana nabad buu la qaatay. Cid walba oo Soomaaliyeed nabad baynu la qaadanay. Halkaa waxaynu odhan karnaa salka ayaynu dhulka dhignay. Ilaahay nabaddaa horta haynoo taabageliyo, mid cagaheeda ku dhisan oo Ilaahay istaagto waartana Ilaahay haynooga dhigo. Intaa bacdigeed, annagu haddii aanu qurba joognahay oo nalagu xaban jiray hubkaa iyo gawaaridaas caydhsanaysa iyo tigniko iyo qoryo, maanta waxaanu u soo jeednaa oo aanu ballan qaadaynaa horumarka ay beeshu ku tallaabsatay ee ay doonayso inay ummaddu horey ugu dhaqaaqdo ee horumarkaasoo nabaddu dhalisay inaannu ka qayb qaadanna hadduunu qurba joognahay.
Taageeraya oo aan ku faraxsanahay oo aan soo dhowaynaya oo aan idin leeyahay taabka geliya, hana loo diyaar garoobo, mar kasta ha loo taagnaado arrinta qodobka nabaddu.
Hadduusan Ilaahay inuu suurtogelinna ayna waxba qabsan kareen. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay waan kugu mahadnaqaynaa shirkaa wanaagsan ee aad noo oggolaatay inaannu qabsanno. Mahad baan Ilaahay kaaga celinaynaa ballaadhan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddidii qabanqaabada. Haddaan nahay beesha cuqaasha, haddaan nahay beesha, anaa afka ku hadlaya cuqaasha beesha, guddidii qabanqaabada ee 15-ka ahayd ay soo xuleen garaadka guud iyo cuqaashu ay soo xuleen.
Garaad Jaamac si gaara, maadaama uu inoo qabtay shirka kan oo uusan inoo qabsoomeen isaga soo jeedinteeda la'aanteed inuusan inoo qabsoomeen, runtii si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Shirkanna kule shirarka hore koley magacyaa loo bixin jiray. Shirkan aan ka ilaashano waxyaalaha cadowga ku ah nabadgelyada oo ay ka mid yihiin warxumatashiilka iyo sixin waxusheega.
Halkan shir baynu isugu nimid, Ilaahayna waynagu guuleeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay inoo hirgeliyo. Haddaynu nahay beesha Maxamed Garaad, maanta halkan si wacan baa shirku inoo ku dhacay, si muglo inoo ku dhacay. Waxaan leeyahay ka hirgelino.
Raggii ugu horreeyey, hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay, hadday culimo tahay, baan la qabaa. Degaankan mataanaha loo bixiyey Qoriya Karin, mahadnaqii loo celiyey hawsha iyo gogasha iyo allabariga.
Ay xilka weyn iska saareen, inoo hoggaaminayeen, hadday odayaal tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday gabdhabo tahay, mahadnaqii loo celiyey, loo mahadnaqiyaan la qabaa.
Waxaa gabagabada halkaa ka hadlay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Galajaba Gardaani.
Iyo shirweynihii aynu u ballansanay nabaddana isugu keenkeenay, wanaagga iyo turxaan la'aanta iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay isfahamka iyo go'aamada khayr kalena inoogu soo gebagabeeyey. Allaha caza wajalla baynu u mahadcelinayn. Shirweynaheenna shirweynaha xiga iyo allabarigeenna allabariga xiga, haddii Ilaahay inoo sahlo, waxaynu ku dhigan doonnaa wanaagsan. Shaqadu waa noo qaybsan tahay, sidaasay shaqadu u qaybsan tahay yaa lagu wada xisaabtami doonaa. Maxaa hawlihii aynu ku ballamay ka qabsoomay? Maxaa insha Allahu tacaala aan ka qabsoomin? Maxaynu insha Allahu tacaala ku kororsan doonnaa? Go'aamadii aad ka soo saarteen nabadgelyada, midnimada, turxaan bixinta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay horumarinta deegaanka iyo ilaalintiisa, go'aamadii aad ka soo saarteen oo dhan waa idiin guddoomiyey. Ilaahay ha inooga yeelo kuwo khayr qaba. Hadda waxaan ka taataabanayaa nabadgelyada. Nabadgelyada qof kasta oo beeshan ka mid ah mas'uul buu ka yahay, rag iyo dumar, inuu ilaaliyo, inuu dhowro, in meesha dhibaata ka imaan karaysa uu qayladhaan ka keeno.
Khadar Tarbi, Somnews TV, Qoreley.